Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa Soomaaliya 1992-kii. Qaramada Midoobey, gaar ahaan Golaha Ammaanku, waxay ku soo rogeen cunaqabatayn iyadoo la adeegsanayo qaraarka nambarkiisa uu yahay 733. In ka badan 30 sano Soomaaliya uma suurtogelin in cunaqabatayntaas la qaado, laakiin sanadkii 2007-dii ayaa la khafiifiyey si loogu ogolaado dowladda Soomaaliya in ay la soo degto wax uun huba si ay amniga waddanka u xasiliso. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay welwel iyo shaki iyo tuhun ka qabaan in ay jirto dana gaar ah oo laga leeyahay waddanka Soomaaliya, taasi oo ku aadan in cunaqabataynta hubka waddanka lagu hayo. Sidoo kale waxaa jira dhinacyo kala duwan oo cunaqabatayntu ay saamaynayso, oo ay ka mid tahay dhanka dhaqaalaha. Soomaaliyana waxaanu ognahay in lagu leeyahay deyn aad u fara badan. Haddaba barnaamijkan waxaynu ku falaqayn doonaa maxaynu ka ognahay cunaqabatayntan, rajo intee leeg baa laga qabaa in laga qaado Soomaaliya, maxayse yihiin waxyaalaha looga baahan yahay Soomaalida, gaar ahaan dowladda Soomaaliyeed, ee ku aadan sidii loo qaadi lahaa cunaqabataynta.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde dhowaan wuxuu qoray maqaal arrimahani ku saabsan oo uu ku qoray bogga website-keenna ee HBN Online. Maxamed, maqaalka dad badan buu soo jiitay. Markii akhristayaasha aynu aragnay sida u xiiseeyaanna, waxaynu go'aansanay inaynu ka samayno muuqaal si dad badan faham uga helaan arrinta ku saabsan cunaqabataynta Soomaaliya saaran. Dabcan barnaamijyo horena waa ka qabanay, waana ognahay dad badan inay aad uga warqabaan, laakiin inta aan ogeyn ayaan doonaynaa macluumaadka kale ee u baahan in la ogaado inaan usoo bandhigno. Marka ugu horreysa, sideedaba cunaqabatayn maxaa loo saaraa waddan, maxaase lagu saleeyaa?
Maqaalkan ujeedadiisa ugu ballaaran waxa weeye in dadku ay bartaan cunaqabataynta sida u shaqayso, waxa laga doonaya dowladda Soomaaliya, siyaabaha ay suuragal u tahay in loo qaado, haddii la qaado waajibaadka iyo mas-uuliyadda dowladda Soomaaliyeed raacaya, iyo hay-adaha caalamiga ah ee arrintan lugta ku leh waxtarka ay Soomaaliya u leeyihiin, iyo waxa laga faa'iiday qaraarka laftirkiisa hubka cunaqabataynta ee lasoo rogay ayuu maqaalkan nuxurkiisu yahay. Waxay ka mid tahay waxbarista bulshada Soomaaliyeed. Cinwaanka loo yeelay maqaalkan aan u yeelay waxa weeye caqabadaha ku gudboon in la qaado cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya. In la qaado cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya waa arrin horta sideedaba u baahan fara dhudhubnaan fara badan, waxa ayna khuseynaysaa xiriirna la leedahay ammaanka waddanka, xasiloonida waddanka iyo doorka maleeshiyaadka hubaysan ay waddankan ku leeyihiin iyo qabaa'ilada hubaysan. Beesha caalamka ayaa waxay doonaysaa in ay Soomaaliya ku caawinto sidii ay u xoojin lahayd ciidamadeeda ammaanka, nidaamka dowladnimada sidii horumarin loogu samayn lahaa, sidii wax looga qaban lahaa saboolnimada, iyo in loo baahan yahay in siyaasad ahaan iyo diblomaasi ahaan siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed oo caalamka xiriir la yeesho. Waxaa sidoo kale la abuuraa nidaam xoog leh oo lagula soconayo inaan xadgudub lagu samaynin hubkan xanibaada lasoo rogay oo aan waddanka lasoo gelinin hub sii kordhiya colaadda waddankan hore u ragaadisay. Waxaa sidoo kale la abuuraa in hubkaasi uuna gacan khalada gelin. Waxaa sidoo kale door ku leh urur goboleedyada sida Ururka Midowga Afrika iyo IGAD, waxayna ka caawinayaan Soomaaliya sidii looga ilaalin lahaa hub qaanuunka khilaafsan inuu waddankan soo galo. Waxaa muhiima marka haddii la rabo in hubka la qaado in arrintani ay u baahan tahay Faradhudhuubnaan iyo xasilooni, iyadoo la tixgelinayo khataraha ka imaan kara iyo caqabadaha waaweyn ee ku gadaaman in hubkani uu gacmo badan galo, dhibaato weynna geysto, si bulshada Soomaaliyeed loo kala badbaadiyo.
Garta. Waaya Maxamedow, iyadoo arrimahaasi oo dhan ay jiraan ayaa haddana dadka Soomaalida waxay leeyihiin hubkan cunaqabataynta Soomaaliya waa saaran tahay mooyaane, hubka meel kastuu ka soo galaa waddanka. Marka waxa Soomaaliya looga baahan yahay oo ku aadan in cunaqabataynta la qaado maxay yihiin haddii kow iyo laba aad u dhigto?
Soomaaliya waxaa looga baahan yahay in qodobada la xiriira sidii ay kula wareegi lahayd ammaanka waddanka, oo ay ka mid tahay tababaridda ciidamada, oo ay ka mid tahay u hoggaansanaanta qawaaniinta caalamiga ah ee daryeelidda xuquuqda aas-aasiga ah ee shacabka Soomaaliyeed, ammaankooda in ay sugi karayso, in dowladda loo suurageliyo in ciidan fiican loo tababaro, in dowladda lagu tirtirsiiyo inay gudbiso qawaaniin ka ilaalinaya dadka rayidka ah in lagu dul dagaalamo ama gacmo khalada inuu hub ku jiro, in dowladdu ay noqoto cidda keliya ee waddanka Soomaaliyeed hub haysata, qaanuunka hor keenta ciddii xadgudub samaysa. Dowladdana waxaa looga baahan yahay ma aha keliya hadal, in ay xilli walba oo la kulmo ay caddayso waxa ay qabatay, waxa looga baahan yahay. Marka ay waxaasoo dhan fuliso, dowladda Soomaaliya waxaa u suuroobaysa in ay hesho in loo ogolaado in cunaqabataynta hubka laga qaado, si ciidankeeda iyada gacanteeda ku jira iyo in deegaanada Soomaaliya oo dhan gacanteeda ku jira ay u hanato kuna ilaaliso, hubkaasna ayada lagula xisaabtamo oo uu galo gacanta dowladda oo keliya. Taa laftirkeeda ayaa taxadar iyo faradhuudhuubnaan u baahan. Hawshaasna weeye waxaa looga fadhiyo dowladda Soomaaliya inay meel mariso.
Waaya, dhinaca kale Maxamedow, waxaa cunaqabataynta qayb ka dhanka dhaqaalaha. Waxaynu ognahay Soomaaliya sidoo kale in lagu leeyahay deyn aad u fara badan. Dad badan oo Soomaaliyeedna waxay tuhun ka qabaan in hay-adahan caalamiga ee Soomaaliya 30-kaa sana hawsha ka waday iyo weliba habka cunaqabataynta looga warbixiyo oo loo celiyo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, waxaasi oo dhanba inay fare ku godan tahay. Marka tuhunka dadka Soomaalida ay qabaan iyo walaaca ay qabaan arrimahaasi ku aadan, bal ka warran.
Hadalkaasi maaha wax cusub maaha. Waxa weeye cabashooyin ayaa jira, laakiin cabashooyinka waxaa la rabaa in ay waafaqsan yihiin, in la fahamsan yahay sida hay-adaha ku shaqada leh ka shaqaynta howlahan ay u shaqeeyaan. Qaramada Midoobay ciidamadeeda nabad ilaalinta waxaa la geeyaa goobaha caalamka ay dagaaladu ka dhacaan, sida waddanka Suuriya, Afghanistan iyo Soomaaliya. Howlaha ay qabanayaanna caqabado fara badan ayaa jira, eedeymo fara badan ayaa lasoo jeedinaya. Hase ahaatee ayada ujeedada ay leeyihiin waxa weeye siday ku dardargelin lahaayeen nabadda, xasiloonida iyo sidii dadka rayidka loo difaaci lahaa. Qaramada Midoobey sideeda waxay ku shaqaysaa iskaashiga dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobey. Go-aan waddan gaar oo iska qaadan kara maaha, ma jiro. Go-aankaas loo qaatay wadamada caalamka iyo goboleedyada, urur goboleedyada, in lagu taageero nabadda waa la iska kaashanayaa. Waxaan laga hortegayaa coladaad, waxaana la fududeynayaa dadka ay dhibaatada saameysay sidii adeeg bini aadamnimo loo gaarsiin lahaa. Hay-ado kaloo waxaa jira sida Bangiga Adduunka iyo Bangiga Lacagaha, IMF-ka kan loo yaqaano, ayagana sidooda waxay tahay in ay xagga dhaqaalaha iyo xagga farsamo ahaan inay ka taageeraan wadamada sidii ay horumar dhaqaale ku gaari lahaayeen, saboolnimadana loo yareyn lahaa, loona kobcin lahaa in waddankaasi dhaqaalihiisa u kordho. Iyadoo dadka qaar ay sheegayaan in ay jiraan xaalado In hay-adahaas lagu eedeeyo in ay ku soo rogaan wadamada oo ah in deymanka iyo taageerada la siinayo wadamadaasi dhibaatada ka jirto in la cambaareeyo. Hase haatee hay-adahani ayaa door muhiima ku leh in ay caalamka taageeraan. Sanduuqan iyo lacagahan ay wataanna waa lacagihii caalamka, mid gaar loo leeyahay maaha, waa sanduuqii caalamka oo dhan weeye. Iyadoo eedeymahaasi ay dadku jeedinayaan ayaa haddana waxaa habboon in marka laga jawaabayo eedeynaha saan oo kale ah, xaqiiqada iyo sida hay-adahani u shaqeeyaan in la yaqaano. Hay-adahani waxa ay u abuuran yihiin in ay gaaraan hadafka ah in wadamadan uu gaaro horumar xagga dhaqaalaha iyo hadafyada la cayimay. Waxa ayna dardargeliyaan dowlad wanaag, furfurnaasho, isla xisaabtan xagga dhaqaale iyo sidii dhaqaalaha lagu maarayn lahaa. Qaramada Midoobey hay-adeeda, Qaramada Midoobey iyo hay-adaha u qaabilsan ee kale sida midda bini aadanimada, ayagana shaqadooda waxa weeye meelaha ay dhibaatada ka jirto sida Soomaaliya, Afghanistan iyo Suuriya oo kale, in bartilmaameedkooda uu yahay sidii gargaar lagu gaarsiin lahaa meelaha ay nabadda ka jirto, islamarkaana dadkaasi loo siin lahaa adeegyada ay u baahan yihiin ee aasaasiga ah: cunno, biyo, daawo. Hay-adahani waxa ay u shaqeeyaan si madax bannaan, siyaasad shaqadooda ma aha. Mudnaantana waxa ay siinayaan in ay gutaan arrimo bini'aadanimo, waxaana hadaf u ah dhexdhexaadnimo iyo inaynan dhexgelin dhinacyada dagaalamaya. Intaa marka la yidhaahdo, Qaramada Midoobay ayadana waxa ay mudnaan gaara siinaysaa in ay tahay in ay dardargeliso arrimaha xuquuqda aadaniga ah. Xafiis waxaa jira Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada iyo xuquuqda aadanaha, isla markaana hay-adaha ay tahay inay la socdaan, warbixinana kasoo gudbiyaan xadgudubyada goobaha dagaalada ka jiraan, ayaa iyagana leh howlo ah in ay dadka fahamsiiyaan xuquuqda aasaasiga ay leeyihiin, islamarkaana inay ka shaqeeyaan una qareemaan dadka ay dhibaatada ku dhacayso, dowladdana lagu dardargeliyo in ay farsamo la timaado sidii dhibka dadkan looga saari lahaa, lagana caawiyo xaggii farsamada si ay u gudato waajibaadka ka saaran hay-adaha dowladda xagga cadaaladda iyo xagga ilaalinta qaanuunka.
Waa garta. Waaya waxaad marka ugu dambayntii, maxay tahay marka rajada Soomaaliya ay ka qabtaa ama ay ka leedahay in cunaqabataytan hubka la qaado si amniga loo xasiliyo? Midda kaleta, Soomaalida shuruudaha lagu xirayo ma ka soo bixi kartaa?
Maqaalkan aniga waxaan kusoo gebagabeeyey qaadista hubka ee Soomaaliya waxay muhiimad u leedahay in laga ilaaliyo bulshada Soomaaliyeed inay dhibaato ku timaado hub ay haystaan dad aanan ahayn dowladdii rasmiga ahayd. Hase ahaatee, beesha caalamka waxa ay taageerayaan xukuumadda Soomaaliya si loo xoojiyo ciidamadooda ammaanka, loo dardargeliyo nidaamka dowladnimada, loola dagaalamo saboolnimada, loo dardargeliyo dowladda Soomaalida inay xiriir diblomaasiyadeed iyo mid siyaasadeed la yeelato dhinacyada kale ee kala shaqeynaya howlahan. Howlahaas oo dhan marka laisu geeyo ayaa waxa ay suuro gelinayaan taageeradaas ay Soomaalida helayso in dowladda Soomaaliya ay horumar waxtar leh ka gaarto xagga ammaanka, xagga xasiloonida iyo xagga horumarinta guud ahaan. Dowladdana haddii ay caddayn weydo, ka dhaadhicin weydo guddiga kormeeraya in dhammaan waxyaabahan la xusay inay dowladda fuliso, ay caddayso inay fulisay, qasab ayaa waxaa noqonaysa in qaanuunkan dib inta loo eego in dowladda Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta, isla markaasna ay noqoto gacanta keliya ee qaanuunka caalamiga ah uu u ogol yahay in ay waddankan maamusho laguna og yahay. Taa sidii lagu gaari lahaa ayaa waxay u baahan tahay in dhammaan bulshada Soomaaliyeed in ay fahamsan yihiin xikmadda ka dambaysa cunaqabataynta hubka.
Iyo hay-adahan caalamiga ah ee waddanka ka shaqaynaya, muddada dheerna ka shaqaynayay, hadafka iyo ujeedada ay leeyihiin, iyo inay cid gaara ku amar ku taaglayn karaynin. Go'aamada la qaadanayo uu yahay mid ay dowladda Soomaalida laftirkeeda qayb ka tahay. Soomaalida Qaramada Midoobay qayb ayay ka tahay, hay-adaha xuquuqda aadanaha caalamiga qayb ayay ka tahay, dhammaan heshiisyada caalamiga way saxiixday. Awoodeeda ayaa liidata, waa la xoojinayaa, waana qayb ka mida siyaasad ahaan iyo diblomaasiyad ahaan in ay dadka fahamsiiso howlahan sida ay yihiin in loo qabto, si hubka waaweyn oo waddankan u imaan karo ee dowladda gacanteeda keliya lagu aamini karo.
Waa yahay, runtii waa mawduuc aad xiise u leh. Qofkii u baahan inuu akhristo mawduucaasna wuxuu geli karaa barteenna internetka www.hbnonlinetv.com, qaybta maqaalada. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa xubintan, waana ku mahadsantihiin daawadayaal daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijyada xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halku dhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.